Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan page-keenna Facebookga iyo YouTube-ka Warbixinno Caafimaad. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sida aad nooga barateen, waxaan idiin soo gudbinnaa warbixinno iyo talooyin caafimaad. Maanta waxaan idinla wadaagaynaa talooyin ku aadan maalmaha ciidda. 1, waxaan waalidiinta kula talinaynaa inay aad uga warqabaan, taxadir dheeri ana ka muujiyaan waxyaabaha ilmahooda ay ku ciyaarayaan maalmaha ciidda, gaar ahaan kuwa ka yar 5ta sano. Maxaa yeelay maalmaha ciidda waxaa aad u bata inay ilmaha iska geliyaan dhagaha, sanka amaba liqaan waxyaabaha lagu ciyaaro sida kuusha iyo biraha, oo u istaago cunaha ama u gudbo neefmareenka iyo sanbabada hoose, taasoo ilmaha yar noloshiisa khatar gelin karta. 2, indhaha waxay ka mid yihiin xubnaha ugu qaalisan jirka bini'aadanka. Sidaa darteed waalidiinta waa inay sidoo kale ka taxadaraan bistooladaha kuusha lagu rido ee ilmaha ka saamayn kara aragga, keeni karana in ilmaha araggooda waayaan. 3, sidoo kale waxaa maalmaha ciidda aad u badan shilalka soo gaara ilmaha. Waalidiinta waa inay ka taxadaraan in ilmaha lagu ciyaarsiiyo waddooyinka waaweyn ee guryaha hormara, ama sidoo kale waddooyinka magaalada inta lagu guda jiro qaraabasalaanka iyo damaashaadka. 4, ugu dambayn waxaan kula talinaynaa dadka waaweyn ee soomanaa bisha Ramadaan, gaar ahaan kuwa qaba cudurrada raaga sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka iyo wadna xanuunka, inay ka fogaadaan cuntooyinka dufanka leh, macaanka zaa'idka ah iyo kuwa milixda ku badan tahay, ayagoo ilaalinaya xaddiga ay ka cunayaan, kana warhaynaya cabbirka sonkorta iyo sidoo kale cabbirka dhiigga. Haddii xanuun kula soo derso ama aad horay u lahayd xanuunnada aan kor ku soo xusnay, waa inaad booqataa lana tashataa dhakhtarkaaga si lagaagala tacaalo xanuunka kula soo dersay ama lagaaga daaweeyo midka aad horay u qabtay. Ciid wanaagsan, caafimaad iyo badqab ku ciida insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.